Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay wadamada Masar iyo Qatar kala hadashay xoojinta xiriirka kala dhexeeya, waxaana mas-uuliyiinta Qatar, Masar iyo Soomaaliyaba ay ka wada hadleen muhiimadda xiriirkooda oo iminka leeyahay iyo in ay sii ballaariyaan. Ayuub Aadan Xasan ayaa ka waramaya.
Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dooxa, ayaa halkaas kula kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar, sidoo kalena ah wasiiru dowlaha gaashaandhigga Khaalid bin Maxamed. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar ahna wasiiru dowlaha gaashaandhigga ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Qatar, gaar ahaan labada wasaaradood. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa aada ugu mahadceliyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar martiqaadka iyo soo dhoweynta maamuuska leh ee ugu sameeyey dalkaasi Qatar. Dowladda Qatar ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageer Soomaaliya, waxaana shantii sane lasoo dhaafay ay taageeraysay dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa la kulmay madaxa ergada waxbarashada wadanka Masar ee Soomaaliya Haashim Al-Shalaabi, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee dhanka waxbarashada iyo dib u howlgelinta iskuulka 15-ka Mey ee magaalada Muqdisho, kaasi oo fursad waxbarasho siin doona caruurta danta yar ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xiran ku nool. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jaabiri ayaa u ballan qaaday ergada waxbarashada wadanka Masar inay diyaar ula tahay wasaaradda waxbarashada wax kastoo laga maarmaan u ah adkeynta xiriirka labada dal ee dhinacyada waxbarashada, dhaqanka iyo fursad siinta ardayda Soomaaliyeed. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.